Banaanbaxyo aad u xooggan oo xadhkaha goostay ayaa weli ka sii socon haya gobolka Minnesota, waxaana banaanbaxyada ugu waaweyn ay ka socdaan magaalooyinka mataanaha ah ee St. Paul iyo Minneapolis. Kumanaan iyo kumanaan dad ah oo banaanbaxa ka bilaabay ama isugu tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ayaa la sheegay in qaarkood la xidhxidhay. Weliba dadkii banaanbaxa hogaaminhayay ayaa qaarkood halkaasi lagu xidhxidhay. Ugu yaraan 100 qof ayay gaadhayaan dadka la xidhxidhay oo la arkayo iyaga oo basas iskuul lagu guray, islamarkaasina ciidamadu ay sii wadaan. Ciidamo badan oo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ka kala tirsan ayaa goobta ku sugan, lamana yaqaano in ciidamadan ICE ay ku jiraan. Waxaase loo badinhayaa in ciidamada maamulka gobolka Minnesota ay yihiin ciidamadan. Sababtaa dadkaasi loo xidhxidhay ilaa iyo 100-ka gaadhaya ayaa la sheegay in ay xuduuddii banaanbaxa ay ka baxeen. Markii hore maamulka garoonka magaalada Minneapolis iyo dadka ka socda ururada bulshada waa ay ka wada socdeen arrimaha banaanbaxa, iyaga oo sheegay in ay ku garab taagnaayeen in dadku dareenkooda ay muujiyaan. Laakiin markii dambe waxaa muuqatay, bay yidhaahdeen, in dadku ay xayndaabkii banaanbax nabadeed ay ka gudbeen, sidaasi darteedna ay keentay in la xidhxidho qaar ka mida dadkii banaanbaxa waday. Banaanbaxa ayaana isagu joogsanin ee weliba xadhkaha sii goostay markii la xidhxidhay qaar ka mid ah, waxaana dadki ay iskoogu tageen garoonka weyn ee Target Center la dhaho. Halkaasi ayaana mardhow madaxdu ay kula hadli doonaan bulshada. Kumanaan ama boqolaal kun dad lagu qiyaasi karo ayaa isu soo baxay banaanbaxan, iyadoo magaalooyin iyo deegaano badan oo kala duwan oo gobolka ka tirsan maanta banaanbaxyadu ay ka socdaan. Kama jirto gobolka Minnesota shaqooyin iyo waxbarasho, waxaasoo dhan waa la wada xidhay. Banaanbaxana wuxuu ahaa midkii ugu ballaadhnaa ee intii howlgallada darane ICE ay ka socon hayeen gobolka laga sameeyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka. Waxaana la sheegay in ciidamo aad u badan oo dhinaca amniga qaybahooda kala duwan ka kooban oo xataa tuulooyinka laga keenay la isoogu keenay magaalooyinka St. Paul iyo Minneapolis. Waana Minneapolis meesha banaanbaxyada ugu badan iyo xadhkuhu ay ka jiraan, sida aan ka aragno baraha bulshada amaba la inoo xaqiijinhayo. Waxaa dadku hadda isugu tageen Target Center oo ah garoonka magaalada ugu weyn, iyada oo weli dadku qaarkood ay soo galahayaan, in badan oo kamidana ay gudaha ay u galeen. Soomaalida ugu badneed ayaa markan ka dhex muuqata dadka banaanbaxa wada, waxaana dadku ay ku dhawaaqayaan "ICE out" amaba "ICE ha ka baxdo gobolka Minnesota". Waxaa si weyn ay uga soo horjeedaan howlgalka daran ee waxba aysan ku dhaafaynin ciidamada ICE ee ay ka samaynhayaan gobolka. Markii ugu horreysay xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa dhaleecayn iyo eedayntii ugu xoogganeed u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in hadda xadka uu dhaafay waxyaabaha uu samaynhayo madaxweyne Donald Trump, xadgudubyada uu caalamka wadamo kamida u geysanhayo iyo sidoo kale cadaadiska iyo culayska xaddaafka ah ee la saaray gobolka Minnesota. Dhegaystayaal, bal waxaan idinku duwayaa banaanbaxyada culus ee weli ka sii soconhaya gobolka Minnesota.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waa anigii oo soo galay gudaha garoonka Targetka oo halkan dad aad u badan ay joogaan. Waxaan isku dayayaa qaar ka mida dadkaasi inaan ku qabto oo aad aragtaan sida garoonka loo soo camiray. Dadkii aan idin tusayey ee bannaanka jooga ayaa mar qura garoonkan la filayaa inay daqiiqado kadib soo galaan oo ay soo buuxiyaan. Dadkaasi meelo kala fogfog ayay ka soo bilaabeen bannaanbaxa. Sida hadda ay u jeeddaan halkan ilaa iyo dhinaca ilaa iyo inta ishu qabanayso dad aad u fara badan ayaa fadhiya. Inta bannaan oo aad u jeeddaan waa ay buuxsami doonaan daqiiqadaha soo socda, iyadoo sababtuna ay tahay dadka bannaanka jooga oo aad u fara badan ayaa gudaha soo geli doona. Runtii waxaa xusid mudan in laga yaababa garoonku inuu inta buuxsamo cid ma taqaannaa uu qaadana ay dadku buux dhaafaan oo dadka qaar bannaanka laga celiyo. Arrintaas ayaa aad suuragala. Hadda dadka waxaa loo sheegayaa in ay gudaha ku noqdaan. Goobtaa idiin muuqata waa meesha dadka madaxda ay khudbadaha ka jeedin doonaan marka uu garoonku soo buuxsamo. Dhinacan kale wariyaasha barnaamijkan tabinaya oo idaacado kala gedisan ka socda ayaa iyaguna halkan ku sugan. Marka dadku aad bay u badan yihiin.
Qaar ka mida dadka halkan fadhiya oo meesha aan anigu fadhiisan doono ka mid ah ayaan qaarkoodna sidoo kale mar kale waraysan doonaa oo dareenkooda iyo bannaanbaxan ayay iiga warrami doonaan. Dadkan aad u jeeddaan ee faraha badan waa Soomaali oo dad Soomaaliyeed oo garoon ka soo qayb gala ayaa ka mid ah. Qaybtan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa joogta. Farxiyo Budul waa gabar ka mid ah dadka communitiga u dhaqdhaqaaqa. Maxaa leedahay? Baxa ICE, baxa ayay leedahay gabadhaasi. Anise oo iyaduna ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa halkan joogta. Anise, maxaad leedahay dadka?
ICE out.
ICE out, waa tahay. Aamin, adiguna maxaad leedahay dadka?
ICE naga taga, naga taga, ma ku rabno.
Waa tahay. Dadkan faraha badan ujeedaan dhammaantood waa dad bannaanbaxaya, ICE out ayay ku hayaan. Waxaa kaloo iyaduna halkan joogta Nimko Axmed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Nimkaas soo dhaweey. Nimka, soo dhawow.
Waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamaya. Horta aniga farxad weyn waxaa maanta i gelisay dadka reer Minnesota sida iskugu soo baxeen. Anigana waxaan Ilaahay ku xamdinoqayaa inaan reer Minnesota nahay, maadaama dad aan, maxaa la dhahay, statekayga joogaan ka damqado dhibaatooyinka dadka kaleeto, dadka annagoo kaleeta ama Latiinaha ah oo maanta ICE dhibaatooyinka ay ku hayaan. Marka maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ICE iyo dowladda federaalkaba aan u dirno, maxaa la dhahaye, fariin aan leenahay: ICE waxaan rabnaa inay magaaladeena iyo statekeena nooga baxaan.
Waa tahay, Nimkaad baa u mahadsan tahay. Meeshan muusig aad u daran ayaa ka daaran oo dadka badankood codkooda sida la rabo idiima soo gaarayo, laakiin waxay ahayd inaan idin tusno waxaa gudaha ka socda, dadku siday uga soo qaybgalayaan iyo dadkii faraha badnaa ee tusayey ee bannaanka joogay oo iyagu daqiiqado ka bacdi halkan soo buux dhaafin doona. Kabacdi brogaraamka ayaa bilaaban doona, markaasina si toosa ayaannu idinkugu soo xiri doonnaa waxyaabaha halkan ee ka dhacaya. Intaynu markaas ugu soo noqonayno, Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo. Maxaa tiri?
Targetka xaguu meeno?
Laakiin dadkan xaggan u socdaan, ogow.
Ha.
Ogow, waxaan waxay
Where's the Target Center?
Target Center that way.
Okay, where you guys going?
Back to my car.
Oh, okay. What? I like that. Okay, well, gudbi kar dhinaca noogu soo gudbi. So the Target Center that way, right?
Yes, it is.
And everybody going where?
We're
At the light, turn right onto North 5th Street, then turn left onto North 2nd Avenue.
Okay. Waxaan taaganahay downtownka magaalada Minneapolis. Waa isku soo bax. So you guys going back?
Yeah, we're going back. They're still going.
Oh, making round. Oh, okay. I see that.
You want to go inside, let your phone warm up?
Yeah, where, like, where?
They making circle around. Ah, we saw wareegaan. So we're gonna go straight. Let's go. Ah. They're just making circle around. You see Mujid xagga? You see that over there? Oh, sorry. Oh, sorry. Eyga hata maanta. Eyga hata waa ka soo qayb galay umaleyna. Oh, sorry. I'm sorry. Wow. I already in live and I have like a couple hundred thousand. Ah.
Adiga ismaha ma hadli.
No, hadda ma hadlayo. But I'm gonna Waa hagaag. Waxaan ku sugannahay downtownka magaalada Minneapolis. Waxaan ku sii socdaa halkii lagu ballansanaa ee Target Centerka. Dadka aad u jeedaan lug ayay ku marooyin magaalada downtownka dhexdiisa. Targetkana wuu socdaa, halkanna dadku way sii lugeynayaan. Qabow fara badan ayaa ka jira Magaalada Minnesota maanta. Mudaaharaadka maanta iskuul ma jirin, shaqooyin ma jirin, dadyo aad u fara badan ayaa isugu soo baxay. Ilaa airportka mudaaharaad ayaa ka socda sida aad u jeedaan downtownkii. Diyaaradaha helicopterka idaacadaha ayaa dul habaya. Qabowga aad buu u daran yahay. Haddaba haddaad u soo socotid meeshan, fadlan isi soo xir. Wacalaykum salaam, adeer, ma fiican tahay? Maasha Allah. Good. Let's cross it. Meeshaan u socona is there. Meeshaan waay. So we have to go this way. Taasaa noo fiican. Let's go. Oh my God. Today is crazy day. So you park first. Yeah, first. Remember though. Halkan waxaad u jeedaan waa Target Centerka hortiisa. Gudahana waa la buuxaa. Dadku feel ayay ku jiraan say gudaha u gali lahaayeen. I don't want inaan kala lunno, moogtahay. Feel baa lagu jiraa. Wax kale feel looguma jiro. Tikidaa la qaadanaya, gudaha lagu galaa. Wallahi gudaha hal mar geena soo bax soo fiirnay. Ma intaan fiirinaynaa. We just gonna check here. Dadka waxay isku leynayaan. Still live. Ha, gudahan gelayna ha.
So people are on the line to get inside there. Wow. Waxaan hortaagannahay halkii laga galayay Target Centerka. Sida aad u jeedid dadku halkaan taagannahay waa Target Centerka hortiisa. Runtii jaam badan baa ka jira. Dadyo aad u fara badan ayaa isugu yimid. Dadka waxaa feelka loogu jiraa sidii gudaha loo gali lahaa. Haddaba ku soo talagal inaad gloves badan iyo dhar badan hore u soo qaadatid intaadan imaan meeshan. Bahashan inaad gacanteeda ku jirto waan garan waayay ibno. Ii qabo, ii hayba gacanta eber. Ha, gloveskan. Khatar waay kan. Hi.
Your phone work?
Yeah.
Mine's so cold.
Mine, I'm in live, but I don't know if it's gonna be working or not. So we are on the queue line, right? People are waiting on the ticket or what? You got in there.
I have a ticket, but it's on my phone.
Oh, I don't have a ticket.
I don't think
Waa hagaag daawadayaal, hadka aad naga socotaan waa Liibaan Show. Waxaanu ku dhex jirnaa mudaharaadkii lagu ballansanaa magaalada Minneapolis downtownka Target Centerka. Sida aad u jeedaan dadka, iyadoo runtii aad qabowgu zaa'id u yahay, xalqigan faraha badan oo dhan aad u jeedaan waxa ay rabaan inay gudaha u galaan. Feel dheer ayaa lagu jiraa gudaha, waxaa la qaadanayaa ticket. Haddaba ku soo talagal haddaad halkan u soo socotid inaad ticketka feelka u gashid. Qabow fara badan ayaa ka jira, gacmaha waxba lagama dareemayo. Kumanaan muwaadiniin Maraykan ah ee gobolka Minnesota ayaa isugu yimid maanta banaanbaxa looga soo horjeedo kooxaha ciidamada ICE. Boorarka ayaa waxaa ku qoran "ICE out of Minneapolis". Halkudhigyadooda. Cannot feel it. Can't feel it. I can just get up.
The sound of cars running scares me.
It's not even moving inside though.
It's not.
He's like, he always says, I said, you could try it out.
Don't let evil blow it out. I'm gonna let it shine. Don't let ice blow it out. I'm gonna let it shine. Don't let ice blow it out. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. This little light of mine.
Yeah.
I'm gonna let it shine.
I was at that restaurant.
This little light of mine.
You were at that one.
I'm gonna let it shine.
You said, yeah, it's right on the corner of 4th and Portland.
This little light of mine.
I was like, yeah.
I'm gonna let it shine.
Not a finalist on American Idol.
Let it shine. Let it shine.
Be nice to have a little Aslan.
Yeah.
And they always are like, let me see if I can move.
I'll sign up for something else.
Anything else? Check in.
Dancing.
You follow him and immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear.
Immigrants are welcome here.
No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate, no fear. Immigrants are welcome here.
Educators say Educators say Educators say Educators say If we don't get it, We don't get it, We don't get it!
ICE out! ICE out! ICE out! ICE out! shut it down! shut it down! Shut it down! Who are we?
MFE!
59!
On the line!
Who are we?
MFE!
59!
On the line! MFE!
If it isn't just so giant big that it's not moving, like everybody's
MFT!
At least we're walking now.
On the line!
Jammed all the way to
Shouldn't we just go stay with the MFE group?
Oh yeah. But I
think it's good. Yeah, I know.
It is moving, but slowly that way.
Yeah.
It is. I can see people going that way. Even though that's not the real march route. That's not the march route. But The march route's supposed to go around that way, isn't it?
It's not? What is the march route?
And then like down the street, parallel to this, over that. That's what I saw.
There might be a little bit more going on. Two marches.
Education and deportation!
Are we tagging
Education and deportation!
Did you put in a hand warmer? How is it?
It hasn't heated up yet, so as of now,
This hand is cold.
Once they get going, it'll be good.
You guys not want to stay with MFE?
Yeah.
Josh.
What? Oh.
My shoes don't have
Yeah.
Watch out.
This is what democracy looks like.
Yeah, it looks like
Down with fascism.
You know, there's a bird like it home.
Careful with those cameras, guys. Don't point them at people's faces.
Standing on this side hill, I was losing my balance. This song is driving me.
Okay. I made it.
Sorry.
You can't go anywhere.
You don't want a blanket or anything? Anybody need hand warmers or emergency blankets?
Good little boys at ease, doing the work of all those Nazis. Follow orders, choke it down, taking orders from a clown. Little boy.
Gave him three burgers. No, like literally, that's why I was
Yeah, do you have hand warmers?
Are you looking for an easy way to create professional floor plans? Or are you remodeling?
No hate! No KKK, no fascist USA! No hate! No KKK, no fascist USA! No hate! No KKK, no fascist USA! Go!
We're always like, oh my God, there's like,
No, we're not meeting anybody. I started to interrupt.
Okay, move it out!
Yeah, it's upside down.
For real. Who's your buddy? Nick! Nick!
Okay, call Eli. Call Eli. Call me.
There's other
It's lagging out.
Yeah, doggy.
Yeah.
Doggy. Doggy? Signs and hand warmers! Yeah, they take a little bit.
Wada booliiska timid kadib markii mudaharaadayaashu ay dhaafeen shuruudihii hore loogu heshiiyey ee oggolaanshaha banaanbaxa.
We're starting to learn more about. And I will let those that want to push out false narratives, to slander, defame Renee Good.
Mudaharaadkan waxaa hore u qorsheeyey culimo iyo hogaamiyayaal bulsho.
Minnesotans will tell her life story.
Ujeeddaduna waxay ahayd in la cadaadiyo shirkadaha diyaaradaha inay taageeraan diidmada ay ku qaadayaan kordhinta howlaha ICE ee gobolka.
This is Launchpad Golf. It's a place for people who hit things, miss things, and say things like, "Go play." People who drink plenty.
ICE out! ICE out! ICE out! ICE out!
¡Chinga la migra!
ICE out! ICE out! ICE out! ICE out!
Out!
Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE!
Here we go again. Everyone wants to know.
Right, but we can go stand with you all together and we'll come back and hook up.
Thaw is coming! Let's fucking go! Fuck ICE!
No fear! Immigrants are welcome here! No hate! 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 No fear!
Fuck ICE!
Straight here.
ICE out! ICE out! Woo! No more!
Our streets! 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 ICE kills!
Our streets! Our streets!
We're just to this corner.
There's a girl.
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out! Woo! ICE out! ICE out! ICE out! ICE out! ICE out! Fuck ICE! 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 Fuck ICE!
Like an hour ago.
ICE!
That's fine.
ICE out!
Well, I'm glad
ICE out! Fuck ICE! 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 ICE out! Fuck ICE!
Irish picked on the street.
I'm about reaching my limit.
You lock out?
Yeah.
Like getting
ICE out! ICE out!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
Fuck ICE! Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Fuck ICE!
ICE out!
Good to move.
Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE!
Immigrants are welcome here. No fear. Immigrants are welcome here. No hate. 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 No fear. Immigrants are welcome here.
No hate, no fear. Immigrants are welcome here. No hate.
No fear.
Love your neighbor.